Dood cilmiyeed ku saabsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan ka hortegidda qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD oo muddooyinkanba magaalada Muqdisho ka waday barnaamijyo lagu wacyigelinayo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dood cilmiyeed ku saabsan qaabka la isaga kaashan karaa amniga degmooyinka gobolka Banaadir waxay degmada Yaaqshiid ugu qabatay dhalinyarada ku nool xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Dood cilmiyeedka dhalinyarada degmada Yaaqshiid oo ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta hay-adda kulanka qabatay ee CCD, loogana dooday qodobo ay ka mid ahaayeen qaabka ay maamulka degmada Yaaqshiid iyo dhalinyarada deegaanku isaga kaashan karaan xoojinta amniga degmada, doorka dhalinyarada ee ka hortegidda qaraxyada iyo dilalka qorsheysan, iyo qaabka ay dhalinyaradu xogta ugu soo gudbin karaan hay-adaha amniga haddii ay arkaan falal liddi ku ah amniga. Ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo taliyaha ciidamada booliska ee degmadaasi oo labaduba hadalla dhiirigelina u jeediyey dhalintii kulanka ka qayb gashay.
Shabaabku waxa uu joogaa xaafadaha iyo guryaha annagu aanu leenahay. Baahla ma ahan dhulka ka yimaada, guryaheena joogaa. Haddii marka annagii aan qarsano, ma ahan in la qaban karay macnaheeda. Qof kasta ee muwaadina Soomaaliya waxaa waajib ku ah in Shabaab meeshuu ku arko uu u soo gudbiya hay'adaha nabadgelyada si sirriya. Haddii uu isagu markaas uu awood kale u waayo, hay-adoo amniga markaasi sharafla u qaban doona iyo maamulka degmada iyagoo iskaashanaya. Marka Shabaab wuxuu ku dhex milan yahay shacabkeenna. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadda laakiin waxaan ka hadlaynaa degmada Yaaqshiid ayaan ka hadlaynaa, waa wada ogsoona xaafadaheena siday yihiin. Shabaabkuna waxuu joogaa guryaha ummadda, calaamad gooniya ma noqon karno dadka gooni kara, laakiin dhibaatadiisu waa mid wada saamaysa. Waxaa layska rabaa marka boliisku wuxuu wax qaban karaa markii uu la shaqeeya shacabkiisu.
Qodobka ugu horreeya waa kow, in nafta lala dagaalamo oo aan aysan jilaa iyo meel dodololo aysan naga helin, aysan ka helin Al-Shabaab fikirkooda guracan oo diid ah oo baaba. Qodobka labaad, inaad dalkiina iyo deegaankiina aad amnigiisa aad ka shaqaysiin oo horumarkiisa aad ka shaqaysiin oo nala yeelataan doodo joogta oo dhahdaan shir saan intaad wax tasaawashaan xafiiska laga furay gaaskale qolka shirka aad nagala doodaan horumarka iyo waxqabadka degmada oo tidhahdaan: "Gudoomiye, halkaas halkaas waa ka gaabiseen, saldhigu halkaas uu gaabiyey, nabadsuuda halkaas ka gaabisay, haweenku halkaas ka gaabiyeen, gudoomiye ma ogin." Wax taariikh xisaabta ay xasuustaan saas ayay kugu noqotaa, waa la idinka rabaa.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.